Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis oo aad galab walbo Jimcaha xilligan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan Daldhis oo ku guuleystay barnaamijkii sanadka ayaa barnaamijku wuxuu kusii dhiiranayaa, dhexdana usii xiranayaa inuu sii tayeeyo booriyana siday dadku dalkooda u dhisan lahaayeen. Haddaba waxaanu ka soo hadalnay magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa, magaalada Burco, waxaan kaloo ka soo hadalnay magaalada Gaalkacyo, Hiiraan iyo gobollo kaloo badan. Waa maanta iyo Khaatumo. Waa gobollada waxaynu tegaynaa taariikhiga ah ee Taleex, ee Buuhoodle iyo deegaanka rijinkaas oo dhan ku sugan oo hiigsanaya runtii la oran karo tallaabo ku dayashan mudan gaaray sanad gudihiis, kuna dhistay jaamacado, iskuullo, aeroboorkii ugu weynaa oo historiga ah oo loo bixiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport. Annagoo arrintaas soo dhaweyneyna, halkaana uu noogu stuudiyahana noogu diyaar yahay afhayeenka jaaliyadda diasporada Khaatumo, Mustafa Cali, ayaanu waxaanu qaadaa dhigaynaa horumarka ay hiigsanayso Khaatumo State. Balse marka hore aan farsamo yaqaankeena ka codsado aeroboorkii weynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport iyo horumarka ay maraysa Khaatumo.
Aanu iminka ka soo degno annagoo ah wafdi isugu jira xukuumadda iyo dhaqankaba Khaatumo State. Waxaanu aad ugu faraxsanahay dadweynaha airportka isugu yimi. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa reer Khaatumo meel kastay joogaanba in airportkii furan yahay, dayuuraduhuna tani tii u horraysay ay tahay, kuwa kalena insha Allahu bismillaahi kariim ay daba socon doonaan.
9 bilood ka hor bay ahayd markii haddii midkeeda leeyahay Khaatumo maamul ahaan ay u dhalatay. Waa laga guranayay sagaalka biloodba midho waa laga guranayay, laakiin midhihii ugu weynaa ayaa laga gurtay. Waa munaasabaddan aynuu joogna maanta, iyada oo ay aad suurtagal u ahayn haddayn garoomo hore oo jexna ayan jirin maamullada ina dhiggeenna ah in 9 bilood gudahood garoon caalamiya oo diyaaraduhu ay ka soo degaan ay samaysmaan. Waxaa aan Ilaahayna ku mahadinaya intii ka qayb qaadatay dhismaha garoonka, suurtagelinta inay diyaaradi soo fadhiisato maanta oo ay bishu tahay 4 Disembar 2012-ka labadii duhurnimo, oo ay noqonayso tani taariikhda maxay ahaydtay Khaatumo diyaaraddii ugu horraysay ee soo cagdhigatay. Ta ugu dambaysa noqon maysa ee inay aftax wanaagsanna noqoto aynuna ku bishaaraysanno. Haddaynu dabcnayno buurtaa dhagaxa ka gurro reer Khaatumo, waxaan leeyahay haddaynu ku dhaqaaqno sida aynu garoonkaba uga midho dhalinay baynu uga dhaqaaqayna, iyadana uga gurayna. Hambalyo garaadada waxaan leeyahay iyo isimada la socday, waxaan leeyahay haddii midkeelay soo dhowaada. Maanta ayuu si official ah garoonkii u noqday garoon ay diyaaradu kana soo degi karaan kana kici karaan.
Shacabweynaha reer Khaatumo ee ugu horreeya Madaxweyne Indhasheel, golaha wasiirada, Garaadkii Taleex, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo dhammaan shacabweynaha, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharaftale aad noo soo dhoweyseen maanta taariikhda ah ee Taleex ee xaruntii daraawiisheed ummadda Soomaaliyeed inaannu maanta ku soo degno. Maanta taariikh weyn bay noo tahay.
Waa mahadinaynaa reer Khaatumo, madaxweynaha, golaha wasiirada, Garaad Cabdisalaan oo golaha sare dhaqanka halkan ka joogay, soo dhoweynta qiimaha leh ee tolnimada leh. Aad iyo aad baanu mahadinaynaa. Waxaannu Ilaahay ku mahadinaynaa suuragalka uu suuro geliyey in garoonkii Sayid Maxamed Cabdullah Xasan International Airport inuu maanta furan yahay. Waxaan mahadinaynaa pilotkii u horreeyey ee maanta diyaaradda ka soo dejiya, Maxamed Nuur Aadan. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa iyo shirkaddan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay injineerka laan Cabdulaahi Yabarna oo mar walba xubin muhiima ka soo qaata noona soo diyaariya warbixinta. Waxaan kaloo runtii aada u mahad celinayaa wariyaasha Somali Channel oo meel walba ay joogaanba ku howlan sidii ay u soo bandhigi lahaayeen horumarka ay dadka Soomaalida ah ay hiigsanayaan meel walbaba ha joogeen. Haddii aan u soo gudagalo barnaamijkeena, Mustafe Cali oo ah afhayeenka diasporada UK. Mustafe, aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Daldhis.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa la soo gaaray baa la oran karaa sanad guuradii markii waqtigii la aasaasay Khaatumo. Maxaad is leedahay horumara markhaati madoonto weeye runtii airboortkan taariikhiga ah oo magaalada taariikhiga laga dhistay? Maxay kaloo horumar oo ay gaartay baad is leedahay Khaatumo State sanadkii ay jirtay?
Abukar, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda saxaafadda ee Somali Channel. Sanadkan waxaa Khaatumo asaaskeeda waxaa kasoo wareegatay muddo 12 bilood. January 12-keeda ayay tahay sanad guuradii maalintii la aasaasay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo ay ku dhadhowdahay macnaha sanad guuradii waqtigii la aasaasay inaad barnaamijka soo qaadataan horta. Secondly, waxyaabaha u qabatay Khaatumo waxa muddo aada u gaaban wax aan la koobi karin, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto dhismo infrastructure, ha noqoto airport, ha noqoto iskoolaad, ha noqoto caafimaad, biyogelin, ha noqoto electric koronto. Marka wax aanan hadda maaragtay aan qiyaas ahaan aanan halkan kusoo koobi karin weeye, laakiin waxaan kuu sheegahayaa waxa ugu muhiimsan oo ay Khaatumo gaartay waxaa ka mid ah labada airport oo kii ugu horreeyay hadda uu dhammaaday muddo hadda laga joogo 4 bilood. Waxaana la furay markii ay July ahayd bishii 20-keedii sanadkan 2012. Airportka Taleex ee magaalada taariikhiga ah cid walba ay maaragtay Geeska Afrika laga garanayo. Waxa kale oo maanta maaragtay xusid leh diyaaradda ugu horreysay inay ka degatay maanta muddo 4-tii bisha markay ahayd December, 4-tii December bishaan inay flightka ugu horreeyay inuu ka degay magaalada Taleex, kuwaasoo oo macnaha lagu furay airportkii. Haddana hawshiisu ay maaragtay ay dhammaatay. Waxaana dib loo bilaabi doonaa airportka, loogu bilaabi doonaa shaqadii caadiga ahayd uu airportku lahaa oo flight joogta inuu yeesho isbuucii hal mar, ama Muqdisho ha noqoto ama Gaalkacyo ha noqoto ama ha noqoto Jabuuti ama Nairobi, flightska inay caadi u bilaaban doonaan bishaan gudaheeda.
Dabcan waanu usoo noqon doonaa dhinaca kale, horumarka kale oo baaxadda leh oo ay hiigsanayso Khaatumo, sida waxbarashada iyo korontada iyo isbitaaladaba. Laakiin haddii aan airboortkan wax yar kor istaagno, airboortkani wuxuu dhiiro gelinayaa baad isleedahay dadka reer Khaatumo dibadda jooga inay wadankooda easy ku tegi karaan? Ma hormarin karaa baad isleedahay xiriirka kale ganacsi ee wadanka iyo wadamada kale oo dibadda ah?
Abuukar, waxaa weeye airportkanu ma oran karna keliya macnaha dadka diasporada unbaa loo sameeyey. Airportkan wuxuu u yahay dan regionka oo dhan, ama ganacsi ha noqoto dadka commercialka ah. Muhiimaduna ay tahay not only ganacsi, waxa weeye international community-ga, macnaha hay-adaha NGOska ama UN-ada ha aadaan, Ama dowladda Soomaaliya federaalka ah, cidi allaale ciddii wafdi ah oo ku xirnaanta maaragtay hay-adaha international organizationka inay kasoo degi karaan gegida yuuradood, ay kasoo degi karaan oo ay imaan karaan oo ay booqan karaan oo ay ogaan karaan nidaamka iyo maamulka Khaatumo, waxa ay nidaamkeeda iyo maamulkeeda waxay ku dhisan tahay, jiritaankeeda, inay soo booqdaan oo ay arkaan oo ay ka warbixiyaan iyo waxa ay qabsatay Khaatumo intaba.
Airportkan waxaa ku bacday lacag badan oo runtii cadadkeedu aada u badan yahay. Ma NGO iyo dadaa dowladaha investigareeyey mise dad isu tago qurba joog iyo wadanka dad gudihiisa jooga airportka dhisay?
Airportkan waxaa dhisay oo qeyb weyn ka qaatay waxa weeye dadka u dhashay deegaanka, especially gaar ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, meel walba ay joogaan, ama diaspora ahaadaan ama wadanka gudihiisa ha joogeen, ayaga ayaa ka qeyb qaatay oo contribution ka bixiyey. Hay-ado dowli ah ama maamulo kale oo macnaha madax bannaan oo wax macnaha airportkaas haba yaraatay wax ku leh ma jiraan. Dadka deegaan kale ayaa samaystay oo ugu talagalay inay noloshooda iyo maaragtay ku horumariyaan iyo mustaqbalkooda.
Ma la oran karaa marka reer Khaatumo haddii ay airportka intaa la eg xuduudooda inta isu geeyeen dhisteen, waxyaalaha intaasna qabsadeen, iyagoona NGO iyo UNDP iyo USAID haysan, ma la oran karaa runtii waa tallaabo lagu dayan karo oo tusaysa dadka hadday dadku isu tagaan oo dhowrto joogta iska aruuriyaan hamigooda iyo hididiladooda way gaari karaan?
Ma la oran karo keliya, waa wax xaqiiqa ah oo jira weeye, oo dadku inay ayagu wax qabsan karaan oo ay kalsooni ay wax ku qabsadaan iyo inay horumar gaari karaan ayagu inay samaysan karaan. Waa wax la taaban karo. Xaqiiqdii waa aragnaa airportkii in maaragtay iyo wixii la qabtay. Midda ugu muhiimsan oo ay tahay waxa weeye lacagta iyo dhaqaalaha dadka ay iska aruuriyaan oo ay dibadda ka aruuriyaan keliya wax qabasho ma aha. Maamul ayaa waxaan sameeyey oo maamulkeeda lahaa oo organizationkeeda lahaa oo diyaarinteeda lahaa. Ayaga ayaa mahadda koowaad iska leh, maamulka sare ee Khaatumo State of Somalia. Tan labaad, dadka qurba joogta ah iyo dadka gudaha jooga, ama ganacsata ha noqdaan ama dad shacab ha noqdaan, oo ku tabarucay xooggoodii iyo maalkoodii.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Mustafe. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Daldhis. Sida aada uga jeedaana, waxa aanu dhexda u xiranay oo aanu boorinayno waa inay dadku dalkooda iyo dantooda iyagu isku tashadaan, ee aanay marnaba aysan niyadda ku haysan NGO baan project ka raadinayaa iyo hay-ad baan u oranaynaa wadanka wax nooga qabo. Ee dadku haddii ay isu tashadaan inay wax walba oo dreamkooda ay gaari karaan, wax walbana mu'alifan karaan, wax walbana farsamaysan karaan. NGO-ga sideedana haddaanu nahay barnaamijka Daldhis, waanu iska fogeynaa runtii, oo waxaanu mar walba ku dhiiranaa inaan soo banaa dhigno dad Soomaaliya oo iyagoo soo kaashanaya Soomaali kale isu tegey, gacmaha isqabsaday, dadkooda iyo dadkoodana dalkoodana wax u qabtay. Barnaamijkan haddii aad is leedahay waxaa tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax tarayana, gogashu waa kuu furan tahay meel walba oo aad Geeska Afrika ka joogtidba. Emailka shaashada ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaa, adigoo dhinaca kalena ka booqan kara www.somalichannel.tv, kadibna markaas Daldhis iyo emailadeeda halkaas ka heli kara. Aan kusoo noqdo iyadoo dhinaca madhowna dhinaca taleefanada aanu idiin furi doono oo aad fikirkiina iyo boorintiina iyo taladiinaba ay mar walba barnaamijku ay tahay lafdhabartiisu. Ayaan aan kusoo noqdo martideyda. Dhinaca kale waxaa jirta waxbarasho tayo leh oo ballaaran baa ka socota. Arrintaas waxaa nooga sheegi kartaa?
Xagga waxbarashada haddaan soo qaadano, muddadii gaabnayd hadda sanadkan 2012 waxaan ognahay in jaamacad laga furay, Jaamacadda Geeska Afrikada Bari, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Waxa weeye waa dadaal ay gaartay jaaliyaddu, gaar ahaan maamulka oo maaragtay dadaal weyn ka wada maaragtay deegaanka gobolka Cayn. Waa wax macnaha taariikhda gashay noqonaysaa waxbarashada, macnaha wax lagu tiigsan karo. Jaamacada keliya maaha, xataa machadyaa la furay, machad la yihahdo Alfurqaan. Waxa weeye dhanka waxbarashada waxaa kaloo hadda soo kordhay oo macnaha la taaban karo manhajkii Soomaaliyeed ee waxbarashada ahaa ee 22-ka sano hawada ka maqnaa ee Soomaaliya ayaa dib loogu soo celiyey, maaragtay in curriculumkii waxbarashada in wax lagu barto gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Aad baad umahadsan tahay. Bal annagoo dhinaca taleefanada eegi doona, dadweynaha fikirkooda iyo contributionkoodana soo dhaweyneyna. Bal qofka u horeeya oo nasiibka u yeesha aan fiiriyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaas waa ismaqli weynay. Waxaan u malaynayaa qadka taleefonka inuu aada u buuxo. Bal qofka ku xiga aan u gudbo. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, qadka taleefonka igala soco, aaladda aad naga gaabanayso ka daawanayso iska gaabi. Kusoo dhawow barnaamijka Daldhis oo aan ugu hadlayno dadku qurba joogta iyo dadka gudaha joogaba inay dalkooda dhisan karaan. Maxaa ku darsanaysaa? Waa ka xumahay, qadka taleefonka oo runtii jam badan ka jiro. Bal qofka ku xiga aan u gudubna. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Daldhis. Magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Raage Ibraahim Ducalaftaag. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Cardiff, Ingiriiska.
Fadal, Raage.
Cawaale iyo Mustafa labadin waa idin salaamay. Marka hore waxaan halkan ugu mahadnaqayaa Somali Channel hawsha uu mataqaana u hayo shacabka Soomaaliyeed, in uu dadkoodii ku booriyo inay dhistaan dhulkoodii ay dadkoodana wax taraan.
Waa mahadsanta.
Marka hore waa idin mahadnaqaya, walaal.
Adigaa mudan, walaal.
Walaal, haddii aan ka qayb isku dayo inaan ka qayb qaato barnaamijkan Daldhis, anigu waxaan kasoo jeedaa deegaanka Khaatumo sida Soomaaliya. Waxaan ka mid ahay qurbajoogtii nasiibka badan u helay inay ka qayb qaataan ama ka qayb galaan in maamulkii Taleex lagu soo dhisay. Anugu halkaa xaadiran joogay. Walaalow, waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo muhiim ah. Maamulka Khaatumo sida Soomaaliya hadda sanad ku dhawaad ayuu jiray. Sanadkuu jiray waxyaaluhu qabtay sadba adduunka mataqaan TV haddaad ka aragtaan ama loo soo daayay mataqaan barnaamijyo hore oo waxaana taaban karin inuu mataqaanaa sanad wax ka yar gudihiis inuu airporto la dhisay, jaamacado la furay, cashuurihii mataqaanaa Buuhoodle, Taleex, Widhwidh, ma fahantay, Kalabaydh, in deegaamadaas mataqaana cashuurihii laga qaaday, in ma fahan dowladihii hoose la dhisay. Haddana alxamdulilah, iyagoo waddankii hay'ado la keenin ama hay'adaha shisheeye aan u iman, dad moodaa dadka Khaatumo sida Soomaaliya inay wax badan qabsadeen.
Aad iyo aad aad baana kaaga mahad celinayaa. Dabcan aad bay u muhiim tahay inaan la isku hadlayn lana sugin hay-adaha shisheeye. Wax badanna way qabsadeen dadku. Qurba joog badan baa barnaamijkan ku xiran Daldhis oo ku daawanaysa, oo laga yaabo qaarkood inay kaba soo jeedaan halkaas. Waa maxay fariintaada ku aadan, Aftaag? Aad baan uga xumahay, Aftaag qadka waa ka baxay, waa kusoo noqon doonaa. Bal qofka ku xiga aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhi, kusoo dhawow Daldhis. Fikirkaaga, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Buuhoodlaan ka soo hadlayaa. Faarax Cabdi Faarax baa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan.
Faarax Cadda Faarax, Buuhoodle, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Aaladda iska gaabi, taleefonka TV-ga taleefonka igala soco. Fadal, soo dhawow.
Waan kaala socdaa oo horta waa idin hambalyeynayaa bahda barnaamijka TV-ga Somali Channel, waa idin hambalyeynayaa.
Waa mahadsan tahay.
Haddii aan damco inaan dee barnaamijka, waxaan nasiib u yeeshay inaan idinkala qayb galo. Waxaan sida aadka u hambalyeynayaa Khaatumo State of Somalia. Waxaan ahay nin kasoo jeeda degaamada Khaatumo State of Somalia. Waxaan filayaa intaa in ka badan kolley Khaatumo dee wax badan baa hor yaala. Inta hortaalana kolley dee nin qurbaha kasoo jeedana waana oo waxaan deganahay meesha la yidhaahdo North America.
Waan garta North America. Waxaan ku weydiin lahaa doorkee in la eg baad ka qaadan kartaan baad is leedahay? Waan Waan fahmi karaa adoo qurbahaaga joogaad ka tagtay, wadankiibaad dib ugu noqotay. Haddaad warbixin yar naga siisid, waa maxay horumarka la gaaray, maxaase la kordhin karaa?
Waxa ugu badan ee horumarka la gaaray waxa weeye magaalada horta waxay yeelatay wax kala dambeyn aada u sarreysa xagga nabadgelyada. Waxay yeelatay maanta waxay yeelatay jaamacad bay yeelatay oo maalin dhaweyd waa inaga ka qayb.
Waa gartay.
Waxay yeelatay macahadiye yeelatay.
Waa gartay.
Waxay yeelatay, waxaan u malaynayaa mid lagu xisaabtami karo, ka magaalo ahaan lagu xisaabtami karo, meel caasimad noqon karta ayay maanta u eg tahay ama noqotayba magaalada Buuhoodle.
Waa gartay.
Dhammaanna Sooli, Sanaag iyo Caynna waa sidoo kale weeye, gobolada oo dhanba.
Waa maxay fariintaada ku aadan Waa maxay fariintaada ku aadan qurba joogta adigoo kale kula mid ahaa ee laga yaabo hadda inay Minneapolis iyo America ama UK iyo Europe iyo Scandinavia kaba jooga?
Oran Buuhoodle?
Fariintaada ku aadan waa maxay iyaga?
Waxaan ku boorinayaa insha Allah dadkan qurba joogta ah, waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan horumarka dhismaha wadanka, iyagu inay ka qayb qaataan insha Allah. Horena way uga qayb qaateen, misena haddana inay ka qayb qaataan. Qofkii shalay ka harayna kolley de way ka qayb qaadan doonaan insha Allah. Aniguna kolley diyaar baanu ahay, iyo inta dee kolley maanta garanaysa ama dee maxaa la yidhahdaa diyaarka u noqon kartaa wadankooda inay ka qayb qaataan.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Intaasaan dee u boorinayaa insha
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo timekaaga. Waxaana rajaynayaa qurba joog badan inaad dhiiro gelisay runtii oo ay kugu daydaan oo ay sidaas dalkooda iyo dadkoodaba u dhistaan meelay joogaanba ha ahaatee. Aan ku soo noqdo martideyda. Waxaan kaloo runtii daawadayaasha xasuusinayaa wiigaga soo socda inaan u soconno Xarar Dheere, haddii Alla idmo, inaan u soconno magaalada Cadaado oo horumar badan ka socdo. Runtii waxaan halkan uga baaqayaa dadweynaha reer Hiiraan, projectiyada badan oo la geeyey, come on Hiiraan baa idin leeyahay, dal dhis baa idin diyaara, soo bandhiga waxaad haysaan meel walba aad joogtaan si ay dadka kalena ugu daydaan loona dhiirigeliyo. Dhammaanteen haddaynu isugu tagno oo aynu dalkeena u guntanana waa dhisi karnaa. Waxaana xasuusin mudan guryaha aan qurba joogtaba ku dhehe iyo daaraha aan harsanayna rag baa dhistay, dhulkeennii iyo dadkeenni aan dhisano insha Allah. Haddii aan kuu soo noqdo Mustafa, runtii aad baan ugu faraxsanahay walaalkaygaas ka soo hadlay magaalada Buuhoodle. Waxbarasho badan tayo ah baa ka socota hadda. Waxbarashadaasi impact intee la eg ama xiriir intee la eg bay la yeelan kartaa inuu crime ku yaraado ardaygu markuu waxbarto, fursad waxbarasho markuu helo, inay yaraato xataa inuu ku biiro kooxo ama dembiiley ah ama xataa balwadaha jaadka iyo waxaasoo kale inuu barto?
Waa mahadsantahay, Abukar. Waa naqaanaa doorka waxbarashadu ay ku leedahay bulshada. Doorka waxbarashada bulshada ay ku leedahay door yar ma aha. Jaahilnimadu haddii ay ka tagto bulshada, waxaad u malaysaa macnaha waxay noqonaysaa 80% dadku inay macnaha horumarkooda iyo noloshooda ay ka shaqeeyaan. Meesha ay marka aysan dadku aysan waxbarasho haysan, ay jaahilnimo ay jirto, inay dadku ka shaqeeyaan destruction iyo burbur iyo maaragtay crimeku inuu bato. Not only that, dadka Soomaaliya jooga dad badan baan heli karin jaaniska waxbarashada. Waxbarashada Soomaaliya free ma aha. Hay'ado bixiyana ma leh, dowlad dhexo oo waxbarasho bixisana ma jirto. Ninkii awooda unbaa waxbarasho. Dadka badankoodu jaaniskaas ma helaan. Ninkii tega Soomaaliya waa naqaanaa, iskoolaadku ilaa hadda macnaha waa lacag weeye, jaamacaduhu waa lacag. Dadka dadkooda unbaa ka bixiya ninkii awooda, ninkaan awoodinna waxaa weeye jaaliyadihiisa ka bixiya. Waxaan ku boorinahayaa dadka diasporada ha ahaadaan ama ha noqdaan dadka gudaha jooga, nin allaale ninkii sponsori kara arday maanta oo waxbarashadii sponsori kara inuu sponsoro.
Aad iyo aad runtii anoo taas ka sii ambaqaadaya ayaan waxaan boorinayaa ururka la yiraahdo United Somali Student oo iyagoo laftigoodu jaamacaddan laftigooda arday geeyey iyo 10 jaamacadood oo lamid ah, mar walbana isku daya inay sponsor gareeyaan oo ka bixiyaan waxbarashada ardaydaas. Wixii macluumaadkoodana dabcan waxaad ka heli kartaan www.ussUnitedSomaliStudent.org organizationka la dhaho oo runtii howl fiican ka haya dalkii iyo dadkaba howl badan u haya. Bal dhinaca taleefanada aan ku leexdo, qofka ku xiga aan fiiriyo.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Salaam. Calaykum salaam.
Walaal, adigoo aad kuu soo dhaweynayo, codkaaga wax yar kor u qaad, magacaaga, meesha ka soo hadlayso.
Waxaan ka soo hadlayaa Dubay, magacayga Canab Cawil baa la yidhaahdaa.
Haye Canab.
Waad salaaman tihiin bahda Somali Channel aan barnaamijka Daldhis. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay barnaamijkan Daldhis eed ku maaragtay dadka u sheegaysaan inay wax qabsan karaan iyagoon u baahanin hay'ado caawiya iyo baryo meelo kale ay u doontaan.
Salaamula. Aad iyo aad.
Wax way qabsan karaan, waanuna qabsan karnaa. Inanka meesha kula fadhiya ee reer Khaatumana waan salaamay. Adigoo aan runtii barnaamijkaaga aad baan u dhegaystaa, waanan jeclahay, waad mahadsan tahay.
Jazaak Allah.
Tan kale, aad waxaan ugu faraxsanahay reer Khaatumo guusha ay gaadheen, airportka ay furteen. Waxaan aad iyo aad aan ugu fekeraa sidii aanu meel dadku qoraxda ka galaan aan u samaysan lahayn. Insha Allahna kaana waanu gaadhaynaa.
Insha Allah.
Kambuuhoodna hawshiisii waanu ku dhex jirnaa. Dee aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijyadaas oo kalena waan ku faraxsannahay inaad inta soo daysaan. Thank you.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Canab oo Dubay nagala soo hadlaysay. Waa runtii mowqif ka go-an TV-gan caalamiga ee Somali Channel inuu ku dhiirado dadweynahana ku booriyo inay dalkooda iyo dadkooda dhistaan, barnaamij tayo leh oo waxtar leh ummadda olahna u soo daayo, waana astaanta TV-ga inuu dadka u tilmaamo tubta toosan. Bal qofka ku xiga aan u gudbo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Kusoo dhawo walaal Somali Channel, aaladda iska gaabay, magacaaga, meesha ka soo hadlayso.
Walaal, waxaan ka soo hadlaya magaalada Laascaanood. Magacaygu maxaa Cabdilaahi Saleebaan.
Maxamed Cabdulaahi Saleebaan, Laascaanood. Reer Khaatumo ma kala harin maanta. Haye, soo dhawow fikirkaaga.
Ya walaalo.
Soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaya inaad Laascaanood nagala soo hadashay, fikirkaaga fadal.
Walaal macan, wallahi waan ku faraxsanahay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya hambalyada ugu hambalyeynaya horumarkay gaadheen hal sanadkii ay ku jireen hal sano.
Waan gartay.
Aad iyo aad wax muuqday qabsadeen, intaa airport bay dhisteen, waxay u tashadeen dalkoodii iyo dadkoodii. Waxaan ugu hambalyeynayaa jaaliyadda kula joogtaa ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, iyagoon cidna u istaagin, mar walba isu taagay inay deegaankooda wax ka qabsadaan oo aan hay'ad iyo cidna kaashan, iyagoo jaaliyad iyo gacmaha isqabsaday iyagoo dhexdooda ah. Waxaan ugu hambalyeynayaa dee
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayna. Waa maxay fikir fariintaada ku aadan qurba joogta inay dalkooda ku soo noqdaan oo dhistaan?
Inay dhistaan waa ogyihiin dowladda Soomaaliya, waa sida waad ogtihiin, maxaa ku in dalkooda iyo dadkooda dee u baahan yahay oo dhistaan waa lama huraan mar walba, oo dalka shisheeye iyo dhibaatada ay ku jiraan ay mar walba ka soo noqdaan, dalkooda dhistaan, ku farsadaan iyagoo dalkan u baahan lama huraaneen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay, aad baana kaaga soo dhaweynayaa all the way inaad naga soo wacdo magaalada Laascaano. Runtii waa sida uu walaalkay sheegay iyo dadkii ka horreeyeyba, ahmiyadda ballaaran ay leedahay in la iska daayo fikirkan curyaaminta aan ku tilmaami karno oo maskaxda ama creativenimada Soomaalida lagu curyaaminayo ee la leeyahay UNDP baan ka sugaynaa, ceel baan rabnaa inaan qodno, hay'ad baan u yeeranaynaa. Badeelada qaata, burusyada qaata, dhulkiina qota, Ilaahay tala saarta, dhista dhulkiina oo isu taga. Rag ba Alla idinka dhigay, dumarna Alla waa idinka dhigay. Wax badan baynu runtii qabsan karnaa. Bal qofka ku xiga aan u gudbo. Alo, salaamu calaykum.
Hale.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, aad iyo aad baan Abubakar adig iyo martida koo fadhida oo sharafta laidin salaamaya.
Haye, magacaaga walaal?
Walaal, magacay waxa weeye waa Cabdinuur oo ka soo hadlaya walaal Denmark.
Cabdinuur, fadal, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka Daldhis iyo horumarka Khaatuma maanta?
Aad iyo aad baan walaal ula socdaa. Walaal, waxaan ka hadli lahaa, walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan aad iyo aad ugu dhiirigeliyo shacabweynaha reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan inay dalkooda dib ugu noqdaan, inay dalkooda wax u qabtaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsan yani inaan ku dhiirigeliyo yani waxa weeye waxyaalaan qabsanay ay ka mid yihiin yani shacabka reer Khaatumo inay iyagu yeesheen yani maamul madax banaan. Awal waad ogtahay yani Hargeysa Garowe dadku kala dhexeeyeen, laakiin waxaa wax lagu farxaa dadku inay iyagu waxay u midaysan yeesheen, dalkoodana dib u dhistaan. Maantana waxay ku faani karaan ay leeyihiin waa Khaatumo State of Soomaaliya.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Maxay tahay marka fariintaada ku aadan qurbo joogta?
Walaal, qurba joogta waxaan ku dhiirigelin lahaa dalkooda hooyo waxa weeye inay ku noqdaan. Nin kasta waxa weeye dhulkiisa hooyo berita ka maalin ku faani karaa. Waxa weeye nina gobol uusan wax kuma noqon karo, Hargeysa garow nina wax ku noqon maayo, inkastoo dhul Soomaaliyeed ay tahay, laakiin nin kasta deegaankii gaar ahaaneed uu ka yimi uma macna ku yeelanaya inay tagaan Laascaanood, Buuhoodle, Taleex, Kalabeer, meel kasta oo dalkooda hooyo wax u qabtaan oo dalkooda waxa weeye horeystaan oo kadibna waxa weeye iyagu waxay ku faani karaan ka qabsadaan. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaya idinkana, waa salaamatihiin Soomaali Channel.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baana kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga. Haddii aan kuu soo noqdo, runtii waxaad moodaa xamaasad badan iyo dad spirit leh oo doonaya inay wax qabsadaan. Maxaad ku dari lahayd dhinaca waxbarashada? Waanu taaban dhinaca caafimaadka.
Wallaahi waa Abukar, caafimaadka waxa weeye waa very essential, waa wax important ah. Waa aragtaa maaragtay nolosha bini aadamka waxay ku dhisan tahay waa caafimaad. Haddii mar laga shaqeynayo waxbarashadii iyo nabadgelyadii iyo amnigii, caafimaadkuna waa ku jiraa oo kama maqnaa. Isbitaalka Buuhoodle waa la soconaa maaragtay deeqaha gaara. Dowlad iyo maamul kale uu wax ka helaa ma jirto, hay'ada international oo tagaa ma jiraan. Dadku ayaga ayaa isbitaaladooda iyo clinicskooda iyo ayaga ayaa support gareeya. Isbitaalka Laascaanood waa ognahay, hay'adaha hay'ad wax tartaa ma jirto, hay'ad wax siisaa ma jirto.
Uma baahna ma la oran karaa dadku?
Dadka Dadka maye, waa u baahan yihiin, dalku waa u baahan yahay. Dalku 22 sano ayuu dalku burbursanaa, dowladda dhexisay u dhacday. Nin walbana aayihiisa iyo mustaqbalkiisa isagaa ka tashtay, laakiin dalku waa u baahan yahay mar walba international. Laakiin goorma international la gaari karaa wey, goormayse ku imaan kartaa? Macnaha goormaad international aad dependent ku noqon kartaa? Waxa weeye dadku haddii ayadu ay ka tashtaan, waxay gaari karaan heer ay la xisaabtamaan international community, heer ay yidhaahdaan maaragtay annaga xaggeena lagu iloobay. Laakiin adigii marka hore waa inaad adigu aad dalkaaga iyo dadkaaga iyo dhismaha caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama degaan ha noqoto ama ceelal ha noqoto, dadku inay iyagu isku tashtaan, ama qurba ha noqoto ama dal gudihiisa ha noqoto, dadku inay xisaabtamaan oo iyagu miiska wax la yimaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay runtii u muhiim tahay arrintaas. Waxaan kaloo runtii aan aada u dhiirigelinayna haddaan nahay bahda Daldhis, dadku inay iyagu boogahooda dhaydaan oo isku daydaan dhakhaatiirtii in iyagu wiilka kale training la siiyo oo qofba qofka kale xirfadda iyo xeesha baro. Runtii caqlina naguma yara, cilmino Ilaahay baa na siiyey. Aynu kaasano people skillska, awoodda dad aynu leenahay. Bal qofka ku xiga ayaan u gudbayaa si aan fikirkiisa u fiirino oo kuusoo noqonayaa qofka ku xiga.
Haddaan ku noqdo.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaashay, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga Axmed Maxamed, wax ka soo hadlayaa gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo.
Ceerigaabo, magacaaga fadal.
Magacayga Samsam Axmed Maxamed.
Haye Samsam, kusoo dhawow, maxaa ku darsanaysaa?
Waan ku dhowahay, maasha Allah. Beerashoda meesha fadhida waan salaamayaa 114-ka.
Haye.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Ilaahayna ha garab galo. Dalkooda way dhisteen iyo cidna taageeri cidna garab taagnayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxa weeyaan wax wanaagsan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum wasalaam.
Wacalaykum asalaam, aad baa umahadsan tahay Samsam, fadal.
Hadalka aad carab ku dhufatay oo ahaa dadka qurba joogta ah ama dadka xirfadlayaasha ah ee adduunyada ku kala nool oo u dhashay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan ku boorin lahaa waxaa important ah inay dalkooda inay ku noqdaan oo dadkoodii fikradda iyo tacliinta ay xirfadda ay dheer yihiin, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama wax kale ha noqoto, in ay ku tabarucaan oo ay noqdaan. Tusaale ahaan dad badan oo dalkii ku noqday baa jira oo dhakhaatiir leh oo injineero leh. Waxaa ka mid ahaa injineerkii dhisay airportka Taleex oo nin qurbaha macnaha wax ku bartay ahaa. Marka dadka deegaanka u dhashay waxaa looga baahan yahay dadkooda xirfadda leh in ay dalkii ku noqdaan oo nin walba wuxuu bartay uu dalkiisii dadkiisii uu ku taakuleeyo. Waxaa kale oo important ah oo aad iyo aad important u ah, ma aha only dadka deegaanka u dhashay, qof kastoo Soomaali ah meelshii horumar ka jiro Wuu samayn karaa, dadkiisa dalkiisa waa ku noqon karaa. Soomaaliya oo dhan weeye, ma aha, ma oran karo deegaanka keliya Khaatumo ama Sool iyo Sanaag. Waxaa loo baahan yahay dad professional oo skills leh. Soomaaliya aad bay Soomaaliya ay dhibaato ay baahi ugu qabtaa, baahi weyn oga jirtaa xagga skillska, nooc walba ha noqoto, ama dhakhtar ha noqoto ama engineering ha noqoto. Dalka waxaa loo baahan yahay dadka diasporada ah inay dalkooda iyo dadkooda u faa'iideeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa fariin culus, waana la aaminsannahay fikirkaas. Xataa inta waqtigooda 6 weeks training xataa ama tababaro yaryar, summer holiday inta tagaan, inay xirfado yaryar oo gooban oo kale sidaasoo kale ah u gudbiyaan ardayda maskaxda furan ee joogta geeskaas Africa waa muhiim. Bal qofka ku xiga aan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fadal, aaladda aad naga gaabanaysid iska gaabi, ti taleefonka igala soco. Kusoo dhawow Daldhis, magacaaga iyo fikirkaaga. Aad baan uga xumahay runtii, khadkaas oo aada mashquul u ahaa. Bal qofka ku xiga aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawow walaashay, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaalo, Umu Cabdiraxmaan baa yidhahdaa, London baan joogaa. Waxaan waa idin salaamayaa adigay barnaamijka Daldhis dhammaantiin iyo maxaa la yidhahdaa wadaadka kula fadhiyaba waa idin salaamayaa. Salaan kadib, marka maxaa la yidhahdaa, waxaan rabaa haddii Alla yidhaahdo inaan u hambaliyeeyo Khaatumo, maamulka Khaatumo State marka ugu horeysa. Hambalyo iyo amaan kadib waxaan usoo jeedinayaa haddii Alla yidhaahdo, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo maamulka Khaatumo State, su-aashaas oo ah oo ku socota weliba madaxda. Waxyaabo badan oo waxaa jira ay aada moodo inay ka gaabiyeen, sidii maxaa la yidhahdaa magaalada Laascaanood oo kale iyo gobolada kale oo laga nacam deegaanada kale oo laga haysto. Marka maxaa la yidhahda, waxaa moodaa xataa inaysan sidaas uga hadlin oo aysan maxaa la yidhaahdaa aysan sidaas maaragtay aysan ugu dacdacwoonin. Marka waxaan ku baraarujinayaa inay jiifka fadhiga ka kacaan. Waa dadaaleen, maasha Allah, laakiin waxyaabo badan oo waxaa jira ay maxaa la yidhahdaa aad moodo inay ka gaabiyeen.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan fariintii yareydoo gaalada ku mahmaahi jirtay oo la oran jiray "Romaba hal maalin lama dhisin" baan anugu ka oran lahaa. Fadal.
Waa mahadsan tahay gabadhu waxyaabaha ay ka hadashay. Waxay ila tahay aniga kolley maamulku muddo yarna waa jiraa, waqti gaabanna waa socday. Muddadii intii badnayd ee hadda maamulka uu jirayna, golihii fulinta ama ha noqoto ama golihii wasiirada ha noqoto ama ha noqoto isimadii, waxaa lagu mashquulsanaa sidii loo dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed. Dadku Xamar baa ay joogeen. Marka dowladda Soomaaliyeed qeyb weyn bay ka qaadatay maamulka Khaatumo dhismaheedii. Waa la soconaa in laga dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali, in laga dhigay guddoomiyihii isimada, golaha golihii maaragtay odayaal dhaqameedkii soo xulahayay baarlamaanka. Marka waxa weeye Khaatumo dadaalka ay muujisay, ama ha noqoto Soomaaliya ha noqoto ama deegaankeeda ha noqoto, dadaal yar ma ahayn. Waa sidaa sheegtay, Roma hal maalin laguma dhisin, laakiin waa imaan doontaa dadku inuu dadkiisu iyo dalkiisu anfaco.
Aada iyo aad. Daawadayaal, annagoo soo kusoo dhow runtii gabagabadii barnaamijka ayaa mar walba waxaa naga xasuusina, haddii aad tahay mid dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii wax taraya, emailkaas shaashada ku qoran, goobta iskeen, wadankaaga wax u qabo, dhexdan u xirta meelaad joogtaanba inaad dalkiina aada dhisataan. Waa qofka ku xiga aan fiiriyo dhinaca taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadal walaal, aaladda iska gaabi, taleefonka igala soco, magacaaga iyo fikirkaaga.
Magacayga waa Maxamed Xuseen Sabriye, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya.
Beledweyne allahayow ka dhibay barwaaqa. Haye, fadal.
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa, soo Maxamed.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Beledweyne.
Waan garanay intaas. Aad baan uga xumahay runtii, waan jeclaan lahaa magaalada Beledweyn walaalkaas ka joogay inaan fikirkiisa maqalno.
Anagoo taa kasii faa'iidaysanayaan leeyahay, reer Beledweynuhu goobta waa idiin furan tahay. Waxqabadka magaalada Beledweyne iyo Projectyada ka jira iyo gobolka Hiiraan oo dhan ba runtii aad baan u xiiseynaynaa haddaanu dal dhisnahay.
Hiiraan.
Golahana waa idiin furan yahay, taleefonkiina iyo emailkiina un baanu sugaynaa. Annagoo weegaga soo soconna runtii barnaamijka Daldhis aan idiin sii sheegaya inuu soo wado barnaamijyo xiise leh oo soo bandhigaya dhaqdhaqaaqa weyn ee dib u dhisidda ee ka socda magaalada Muqdisho iyo iftiinka iyo businesska iyo nabadda weyn ee ka socota magaalada Muqdisho, halkaasoo aanu kusoo bandhigi doono jidka Maka Mukarama iyo magaalada inteeda badanba oo ay runtii ka socoto development aada u heer sareysa. Qurba joogta iyo roolka ay ka qaadanayaan ee dadka gudaha joogaba, insha Allah fikirkooda waanu soo aruurin doonaa. Ahmiyadda barnaamijkan oo ah in lagu dhiirigeliyo dadku inay dalkooda dhistaan ayaan waxaanu isleenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, war haddaad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaado, dalkiisii wax tiraaya, goobtu waa kuu furan tahay. Waxaa laga yaabaa 2 wiig kadib inaad adiga tahay midkii hor fadhiya. La soo xiriir barnaamijka. Bal qofka ku xigaan u gudbo, waa gabagabadii barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Abday baan kala socday walaal. Barnaamijkii miyuu dhamaaday?
Maya, waa live baad ugu jirtaa, fadal soo gudbis barnaamijka fikirkaaga.
Waay, miyaan sugeynta?
Maya, waa Abuukar Cawaale nin kula hadlayo, waa Daldhis, live baad ugu jirtaa, soo gudbi fikirkaaga.
Ha, iga raali waada. Ha, waxaa leedahay Axmed Xaashi, waxaan kala soo hadlay Abu Dhabi.
Haye.
Horta arrintan airportka Taleex, in fact articles baan ka qornay oo Hiiraan Online iyo waxaasaan gelinay. Marka objectivekaygu wuxuu ahaa inaan tusno waxa la yidhahdo grassroots development communitygu marka investmentka gelinayo aanad u baahnayn NGO ama maxaa la yihahdaa dependency. Marka developmentka designkaan doonayna wuxuu ahaa, maxaa la yihahdaa, investment driven development. Developmentkaasoo kale waa economically sustainable oo waxa weeye wax mid shaqo abuuraya oo soconaya, maaha mid NGO oo one time shot ah. Marka insha Allah mar hadday Taleex furmatayna, despire waxaa dadka dibadda jooga o dhan baa aadaya.
Axmed Xaashi, Axmed Xaashi, intaada qadka ka bixin, waxaan u malaynayaa emailna waan isdhaafsanay oo waan kula soo xiriiray. Maxay tahay aqoon-yahanada waaweyn ee Soomaalida ee qurbo joogta oo sidaadoo kalea roolka ay ka cayaari karaan inay dalka dib u dhisaan?
Ha, horta thank you, laakiin markay horta markaan ka hadalno Khaatumo, waxaan jeclaan lahaa inay Khaatumo noqoto, waxaa la yihahdaa, development template as an example oo aan isticmaalno, maxaa la yihahdaa, waxaan adduunka kasoo baranay Sidaan overseas investments aan dalka u keenno.
Waa gartay.
Umalayn maayo waxa charity-ga ama waxa caydha la yihahda inay dal dhisi karaan ama civilization dhisi karaan, laakiin dalkii hadduu leeyahay webiyo ama dhul ama minerals, tiiba taasaa investment la gelin karaa. Investmentkii baa keenaya, maxaa la yihahdaa, shaqo abuuris iyo dadkii shaqaaleynaya. Marka Khaatumo oo kale, I think one of our priorities waxa weeyaan inaan ku sameyno feasibility study oo aan eegno maxay natural resourceska meesha jira, aan sameyno, maxaa la yihahdaa, business opportunity study. Taa markaan ka dhigno, maxaa la yihahdaa, projects ay dadku markaa investment gelin karaan. Taas waxay sameynaysaa markaa shaqooyin, job creation weeyaan, waxa meesha stability keenaya. Marka insha Allah taas waa lagu dhaqaaqi doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay, Axmed Xaashi oo ah senior and very senior engineer ku dhaqan wadanka Imaaraadka, oo runtii hawshan laftigeeda dadkii ka qayb qaatay ka mid ahaa. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, waa maxay baaqaaga aad u dirayso qurbo joogta iyo Soomaalida generaalba?
Baaqayga iyo boorinteyda horta gaar ahaan waxaan u dirahayaa dadka qurba joogta ah ee u dhashay deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maamulka Khaatumo State of Somalia. Waa aragnaa wixii ay qabatay muddada gaaban xooggoodii, iyagoo macnaha haddaba ay macnaha aan le oran karno tallaabo weyn bay qaateen oo dadaalkoodii ayaa lagu gaaray dadka qurba joogta ah, laakiin inaysan ka gaabin dadaalka ay wadaan, ay laba kordhiyaan. Waa aragnaa mirihii ka soo baxay muddadii gaabnayd. Dadkii qurba joogta ahaa iyo dadka gudaha joogaba dadaalkii ay muujiyeen iyo dhaqaalihii ay ku tabaruceen waa aragnaa wixii ka soo baxay. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina ha ka gaabinina. Dalku waxa uu sugahayo ma aha hay'ad NGO ah, United Nation ma aha.
Waxa weeye dadka uu sugayo waa idinka weeye, waa dadka u maqan dalka, waa idinka, idinkaa laydinka rabaa aayihiina iyo mustaqbalkiina iyo meeshii aad ku hoyan lahaydeen, qoraxda ka geli lahaydeen, sidii ay gabadhba sheegtay, in aad dhisataan. Dadka u dhashay maamulka Khaatumo waxa weeye waxaa ka go-an dadaalkooda inay halkaa ka wadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baana runtii ugu mahad celinaynaa dhammaan daawadayaashii intii ay u suurtooday oo nagala qayb qaatay barnaamijka kan iyo intii ay u suuroobi weyday oo weli waxaa laga yaabaa qadka taleefonka ku mashquulsan. Annaguna haddaanu nahay bahda Somali Channel, waa mar walba waxaanu leenahay gacmo biyo sacbadaada looga dhargaamiyay ahayd. NGO iyo USAID ayaan la isku mashquulin. Dadku dalkooda ha dhistaan insha Allah. Meelaad joogtaanba dhexda xirta oo dhista dhulkiina ayaanu idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis.